Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ciidanka xoogga oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowa oo wacad ku maray inuu dagaalka sii hogaamin doono, jabkii ugu weynaa oo la gaarsiiyey kooxda Shabaab, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Aadan Yabaal iyo duqeymo culus oo ka socda ayaan saaxiibayaal warkan kusoo koobaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hornaaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan weerarkaas ciidamadu ay kula wareegeen degmada Aadan Yabaal oo ahaa fariisinkii ugu weynaa ee kooxda Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay galeen degmada Aadan Yabaal kadib maalmo ay ku sugnaayeen bannaanka magaaladaasi. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka oo ah guddoomiyaha degmada Maxaas oo ciidanka la socda ayaa u sheegay VOA-da in ciidanku gudaha u galeen ayna sameynayaan miina baaris kooxda Al-Shabaab ay habeeno hore isaga baxday magaaladaasi, maadaama laga cabsi qabo in qaraxyaalkaasi ay uga tageen. Ciidamada ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya degmada, waxaana lagu waramayaa inuusan wax dagaala ka dhicin magaalada kadib markii ay ka carareen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa maalmahan kaabiga ku hayay Aadan Yabaal oo ka mid ah laba magaalo oo ka tirsan gobolkaas oo weli kusii jira gacanta Al-Shabaab. Maalmo ka hor ciidamada ayaa qabsaday deegaano dhowra oo ka mid ah gobolada iyo sidoo kale deegaano ku dhadhow degmada Aadan Yabaal oo ay ka mid yihiin Mabaax, Guulane iyo Daarusalaam. Goor sii horreysay oo saaka ah ayaa qaraxyo culus ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal, kuwaas oo ka dhashay miinooyin ay Al-Shabaab ku xireen waddooyinka laga soo galo degmada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ka hor inta aanay ka bixin kooxdaasi hubeysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa degmadan isaga barakacay shacabkii deganaa si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta howlgalkan oo ay babar socoto duqeyn xooggan oo dhanka cirka ah. Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal ku lahaa saldhigooda ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana meesha ugu dambeysa ay haatan kaga sugan yihiin gobolkaasi, tani oo soo afjaraysa kasii arrimintooda gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay markan u muuqato inay uga soo dhammaanayso marba haddii Aadan Yabaal lagala wareegay oo ahayd fariisin iyo gobol isku xiraa gobollada Galguduud iyo sidoo kale Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna hadda u muuqataa in fashil iyo fadeexad weyn ay wajahayaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Deegaano fara badan oo Hirshabeelle iyo Galmudugna gacantooda ay ka baxayaan, markana ay isaga soo huleelayaan gebi ahaanba deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay qorshe ay ku doonayaan in miina baaris lagu sameeyo oo la xaqiijiyo ammaanka degmada Aadan Yabaal, maadaama kooxda Al-Shabaab ay degmadaas in ka badan 15 sano gacanta ay ku hayeen, suuragalna ay tahay in waxyaabaha qarxa iyo dad iyaga u shaqeeya intaba degmadaas ay uga cararaan. Maalmo kadib ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay maalmo ka hor iskaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Xogta la helay ayaa sheegaysa in galabta ciidamada gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal, islamarkaana ay halkaasi baaritaano ka bilaabeen ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa isaga baxay dagaal la-aan Aadan Yabaal, iyagoo ciidanka huwanta ay la wareegeen halkaasi, waxaana bulshada ku dhaqan halkaas ay si farxad leh u soo dhoweeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa muddo 10 sano ka badan waxa ay maamulayeen deegaankan Aadan Yabaal, waxaana in gacantooda ay ka baxday halkaas ay ka dhignaan doontaa inay waayeen mid ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdaas ay ku lahayd ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida muuqata, Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ma sii joogi karaan haddii laga qabsaday Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo ay xarumo waaweyn ku lahaayeen, waxaana dhowaan dib loo magacaabay guddoomiyaha Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab inuu noqdo Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Dukade, taasoo mas'uuliyiin iyo sidoo kale xubno dowladda ka tirsan ay si toos ah uga falceliyeen magacaabista ee Kaba ku Dukade ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwanta ah iyo kuwa dadka deegaanka ayaa hadda u muuqda inay wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee Shabaab looga saarayo deegaano fara badan oo ka tirsan dalkan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka oo hadda uu ka socdo gulufka ugu culus ee ka dhan ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in aysan suuragal ahayn in kooxda hubeysan ee Shabaab ay sii joogaan Hirshabelle iyo maamul goboleedkaasi ee Galmudug. Hadda waxaa kala go'aya gurmudkii dhanka Galmudug u aadayay kooxda Shabaab, maadaama Hiiraan dhankeeda laga soo xiray waddooyinkii ay ka marayeen, halka Aadan Yabaal oo ahayd istaraatiijiyad iyo jiho kale oo Galmudug ay u marayeen laga soo xiray. Tani oo ku muujinaysa in hadda go'doon ay ku jiraan xubnaha Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Mudug iyo Galguduud, kadib markii la sheegay in ay hadda suuragal ahayn inay kasii dhex dagaalamaan maamulkaasi Galmudug oo ay iskaga soo bixi karaan, sida xogta la helayo ay muujinayso. Qaraxyo iyo duqeymo ayaa ka dhacay degmadaasi ka hor inta aysan gelin ciidamada oo la sheegay inay diyaarado drones ah oo laga leeyahay Mareykanka iyo Turkiga ay garaaceen, kadibna taas ay saasheen ciidamadu si dagaal la'aan ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmadan kadib markii ay u adkeysan waayeen weerarada iyo qaraxyada tooska ah ee uga imaanayay dhanka hawada, kuwaasoo ciidamada huwanta ciidanka cirka ka taageeraya ee Mareykanka iyo Turkiga ayay si toosa u duqeynayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay shaaciyeen in ay wadaan baaritaano amni oo la xiriira in miina baaris ay sameynayaan. Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal ku lahaa saldhigooda u weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana meeshii ugu dambeysay ay haatan kaga suganaayeen gobolkaasi. Tani oo ku muujinaysa in gabagaba uu yahay waqtigii kooxdan Shabaab ay ka arriminayeen gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana markan gulufku usoo weecan doonaa dhanka iyo koonfurta oo la isugu imaan doono Shabeellada Hoose, Bay, Bakool, Luuq ilaa Gedo iyo sidoo kale Bu'aale oo ah fariisinka ugu weyn ee kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa wacad ku maray in uu dagaalka sii hogaamin doono kadib jabkii ugu xoogganaa oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in ilaa gabagabada dagaalka uusan meelna u soconin, uu noqon doonana hogaamiyaha dagaalka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa sheegay inaysan indhaha kasii eegan doonin dhibaatooyinka maalin kasta Shabaabka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo wacad ku maray in dagaalku uu sii socon doono, meelna aysan uga socon dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Aadan Yabaal iyo duqeymo culus oo ka dhacayna waxay tilmaamayaan in ugu dambeyn deegaanka gacanta uu soo galay dowladda, dadka deegaanka iyo ciidanka dowladduna ay hadda wada tamashlaynayaan kadib dhowr iyo toban sano oo Shabaab laga saaray gacantooda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.